Ikhwat alacizaa, waa casharkeenii 24aad ee kitaabkeena Xayaatu Lislaam fii macrifati sifaat illaahi caza wajalla wa sifaati rasuulihi alacdam sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka bilaabanayaa casharkeena qofka matniga kitaabka haysta waa bogga 28aad. Wuxuu inoo marahayay casharkii hore oo casharkan ka horeeyey aan ku sinnay low uhdiya ilaa quraacin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahday. Waxaanu ka hadlaynay akhlaaqiyaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaybo ka mid ah sifooyinkii khuluqiga ahaa oo suubanaha u lahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaanu ka hadlaynay, oo annagana laga doonayo markii aan ogaano sifooyinka wanwanaagsan ee suubanahayna ku sifaysnaa inaan ku dayanana laga doonayo. Nabigeena wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: low uhdiya ilaya, haddii la isoo hadiyeyn lahaa. Waxaan u leenaha marka hore aan casharkii horo halkaa baan ku simaye inaan xoogaa maxaa dhaha laqbaha low uhdiya haddii la isoo hadiyeyn lahaa inaan dhahaa u malaynaya. Insha low uhdiya, low haddii la isoo hadiyeyn lahaay wey. Low uhdiya haddii la isoo hadiyeyn lahaa ilaya aniga kuraacun mijin ay rijlu shaatin, ariga lugtiisa haddii la isoo hadiyeyn lahaa, laqabiltu, maba aysan dhicin, laakiin hadday dhacdo in la isoo hadiyeyn lahaa waan aqbali lahay buu yidhahday suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ee iskama weynaysiin lahayn wey. Walow duciitu ilayhi, haddii la igu yeeri lahaayo kaale cun laydhihi lahaa laigu martiqaadi lahayne, la ajabtu, waan ajiibi lahaa buu leeyahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam yaflii midkii toshta ayuu ahaa, thawbahu maradiisa midkii toshta ayuu ahaa, wayaxlubu shaata arigana midka maasha ayuu ahaa. Wayaxlubu wuu maalan jiray, ashaata arigana wuu maalan jiray, wayakhdumu wuu adeegi jiray nafsahu nafsadiisana wuu u khidmayn jiray oo nafsadiisa wuu isu adeegi jiray oo howshiisa wuu qabsan jiray, min gayri mubaalaatin asigoo aan u aabbayeelaynin. Waayahay, haddaba ikhwatul acizaa, mararka qaar waxaad maqashaan dhegihiina ku soo dhaco ereygan hadda casharkeena ka bilaabanayo wakaana yafli. Culimmada qaar in ay waxabayaan haba u badnaadaanee culimmadan enen khawaarijta loo yaqaan ama ahlu bidaca inay maxabayaan yafli xadiiska tilmaamahaya inay ku fasiraan injir buu raadin jiray inay ku fasiraan, oo nabiga sal allahu alayh wasalam yafli thawbahu maryihiisoo injir ka raadsan jiray, saasay ku fasiraan. Subxaana Allaahi camaa yasifuun. Ya Ilaahay baa ka nasahay waxa nabiga ay ku tilmaamayaan sala allahu calayhi wasalam. Haddaba marka ereygan yafli ama tafli hala dhaho ama yafli hala dhaho waa erey carabi ah. Dictionarygana waa ka fiirin kartaa, qof walboo dictionary carabi haysta waa fiirin karaa, inta macno uu leeyahayna wuu ogaan karaa. Carabigu halkaa eray baa waxaa laga yaabaa intaasoo macno luqad ahaan in loo isticmaalo. Haddaba marka yafli taftiishna waa loo isticmaalaahoo baarbaaritaan iyo fiirfiirin oo luqadda carabiga waa loo isticmaalaa. Sidoo kaleento waxaa loo isticmaalaa sida hadda aan ku fasirnay tolasho, qofka dharkiisa markuu cirbidda iyo dunta ku tolanayo yafli thawbahu waa loo isticmaalaa. Sidoo kaleento marka dharka la dhaqahayo yafli thawbahu waa loo isticmaalaa. Waa dhanka luqa alcarabiya markii ereygaasi loo fiiriyo wey. Taftiishna waa lagu macneeyaho baaritaan. Marka ma garanayo waxaa qolyaha ahlubidaca nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka ay ka hadlayaano ay yaflii ay ugu fasirayaano hal eray oo ah Injir baarid. Injir waa la yaqaanaaho, waxaa la yidhaahdaa carabiyadda qumal baa la yidhahdaa, ma qamli waxaad tidhaahdidba. Marka dee carabi ahaan ma qumli baa meesha ku yaala? Waa maya. Yafliya ku taalo, waxa daba yaalana waa thawbahu, soo maa? Xadiidkana waa sidaas. Marka waad baaritaan injir leh in lagu fasiro waa caay la doonahayo in la caayo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam in lagu in waxaweyaan la yidhaahdo injir low buu ahaa. Marka hore horta waxay ka soo horjeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nadaafaddiisii oo wax laga sheegay ayay noqonaysaa, oo waan ognahay qofka waxaweyaan nadaafaddiisa hadday hagaagsaneen ayay injir ku dhalan kartaa. Qofka waa inuu maqabaysta yahay, waa inuu shiir badan leeyahay, waa inuu waxaweyaan wasaq fara badan oo jirkiisa oo leeyahay, ur mooyaane carafba waa inuusan lahayn. Hadda intaas oo dhanna suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi sifooyinkiisa maba ka mid ah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nuur, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin, aayadda qur-aankay ahayd. Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur oo nabiyullaahi Maxamed ah, sida tafaasiirta culimmada tafsiirisa ay ku fasirta aayadda. Wa kitaabin waa idii imaada, kitaab qur-aanna waa idii imaada. Nabiga calayhi salatu slam axaadiista oo ku aragteenoo wuxuu ahaa mid caraf badan oo udgoon badan. Carruurta markuu saa madaxa uga taabto, maalmo dhan, isbuuc dhan baa carruurta canugii madaxa oo nabiga ka taabta laga oqoonsan jiray. Waxaana lagu oqoonsan jiray carafta ka soo go'ayso ayaa lagu oqoonsan jiray. Injirna ma gasha meelay qofay caraf ka soo baxayso, caraf ka soo kamkamayso, injir ma gasho. Injir meel wasaq ku dheelatay oo qurmoon oo waxaweeyaan shiir ka soo kamkamaayo ayay gashaa. Marka insha Allahu tacaala ereygaas ha lagu baraarugo, hana la iska fiiriyo, qolyahaasna ha laga digtoonaado. Wa kaana wuxuu ahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yaflii thawbahu, maryihiisa midkii dhaqda ama midkii toshta ayuu ahaay dheh. Oo nabiga calayhi salatu salaam maryaha wuu tolan jiray, wuu dhaqan jiray. Waa ka hadda aan lahayn nafsadiisa si aan u aabayeelaynin ayuu ugu adeegi jiray. Ani dadkaan u sareeya iyo madaxweynihii dadka ummadda u sareeyey iyo nabi ilaahay ahay iyo waa lii adeegaa lema dhihi jirin wey. Wa kaana wuxuu ahaa yaflii midkii tosha thawbahu maryihiisa, oo wayaxlubu wuu maalan jiray, ashaata arigana wuu maalan jiray, wayakhdumu nafsa nafsadiisa wuu u qidmayn jiray, min gayri mubaalaatin mubaa'anin u aabayeelid la'aanteeda. Waman sa'alahu qofkii su'aala xaajatan dan qofkii su'aasha, laa yarudduhu ma uusan celin jirin, ilaa bihaa xaajadii maga xaajadaas mooye wax kale mausan u celin jirin. Oo amase yaquul ama dantii qofkii dan weydiis, macnaha laa yarudduhu uma uusan celin jirin ilaa bihaa dantii mooye, macnaha dantii wixii la weydiistay unbuu siin jira wey. Hadduusan hayninna ow amase biqowlin hadalba u celin jiray, hadalkaasoo mu'nisin wehliya ruuxii wax su'aashay ama wixii uu su'aasho siin jiray, ama maahine hadal wanaagsan oo qofkaasi wehel u noqon kara ayuu siin jira wey. Maalan maxaa maxay hadal wanaagsan oo wehel qofka u noqon kara? Qofkan waxbuu ku weydiista maanta, danuu ku weydiisto, waxaas waxaasaa kaaga baahnaayo ku yidhi, muraadkaasaan kaa lahaa, ma heli kartid, haddaad haysid waad siini oo dhib ma laha. Waad weysay, hadal weheliye u dheh. Nabiga hadal weheliye u oran jiray. Oo maalan haddii miisaal ahaan la yidhaahdo, misaal qofkaani lacag uu ku weydiistayo, niyo inta lacag saas lacag baan kaa rabay maanta, intaas intaasoo waxaasaan u baahnaayo kaa rabay, ama danahtaasaa kaa lahaa, ma haysid soo maa, niyo waxaasi hadda ma haye, laakiin biidni illaahi ilaahay gacanteena hadduu wax soo geliyo waxbaan insha Allahu tacaala kuu fiirin doonaa. Ama ma ahana niyo hadda wax ma hayne, bal markaan wax helna bal nagu soo warceli, managaa kugu soo warcelinayno. Waa hadal wanaagsan oo weheliyow, taasuu dhihi jiray nabiga. Waidaa intahaa ilaa qowmin, qowm hadduu u yimaado nabiga sal alay wasalam, jalasa wuu fadhiisan jiray. Dad meel fadhiya hadduu u yimaado, jalasa wuu fadhiisan jiray, xayfu meel buu fadhiisan jiray, yantahii bihi almajlisu, majliska ama fadhiga meesha uu ku eg yahay ayuu ka fadhiisan jiray weye. Wuu socon jira meesha dadka fadhiya, dadka dhexdooda ma uusan fadhiisan jirin, meesha bannaan oo safka meesha la fadhiya meesha ku eg tahay Oo bannaan halkaasuu fadhiisan jiray way. Ay jalasa wuu fadhiisan jiray fi lmakaani alkhaali, booska bannaan ayuu fadhiisan jiray weeye. Waayahay, fi lmakaani alkhaali minhu way min almajlisi way majlisa minhu min almajlisi la u celi. Fi lmakaani alkhaali buu fadhiisan jiray oo minhu min almajlisi ka mid ah, meesha bannaanuu fadhiisan jiray. Wayucdii waa siin jiray kulla axadin, axad kasta oo min julasaa'ihi dadka la fadhiya ka mid ah, nasiiban buu sii jiray min alikraami xagga karaamada iyo waliqbaali soo dhowaynta, xataa yaxsiba ilaa oo maleeyo kullu minhum mid kasta oo ka mid ah dadka majliska fadhiya annahu asiga akramu calayhi midka ugu karaamada badan min kullin man fi lmajlisi, dadka min kulli man qof kasta oo ka mid ah filmajlisi majliska dhexdiisa kuwa fadhiya oo min arijaali ragga ka mid ah, qof kasta oo ragga fadhigaa fadhiya ka mid ah wuxuu u malayn jiray sida loo wanaajiyo loo karaameeyey qof asiga inuu meeshaasi majliskaasi asiga inuu u karaam badan yahay buu u malayn jiray. Macnaha dadkoo dhan isu mid bay u ahaayeen. Man ruuxii jaalasahu la fadhiista suubanaha oo amase faawadahu ama waxa weeyaan way qaabilah oo amase faawadahu ay qaabalahu sab kusii fasirahay qofkii waxa weeyaan qaabila, laa yansarifu canhu nabiga xaggiisa kama uusan gadoomi jirin xataa yakuuna nabiga macnaha ma uusan gadoomi jirin xataa yakuuna ilaa oo ahaado ruuxii nabiga qaabilay huwa almunsarif midka gadooma ilaa uu ahaado. Macnaha maalan misaal ahaan suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa haddii maanta qof soo qaabilo oo qof u yimaado oo qofkaasi inuu la sheekaysto uu rabo, qofka ilaa oo dantiisii ama warkiisi ama hadalkiisii ama hadafkiisii ilaa oo dhammaysto oo asaga iska tago, hayahe maca salaamaha insha Allah waxa weeyaan waa intaasunbaa kuugu imaaday oo mahadsanta ilaa uu yidhaho oo asiga baxa mooye, nabiga calayhi salaatu salaam asaga ma bixi jirin. Ama waa daahsanay iyo miyuu meel baa u socday iyo hadalkaa waa dheeraysay soo gabagabay waxaas ma oran jirin wey. Walaa yaqdacu mana uusan goy jirin calaa axadin axad xadiidahu sheekadiisa xataa yaskuta canhu ilaa uu aamuso. Qof sheekaynayane oo u sheekaynaya sheeka u wada suubanaha salatu rabbi wasalaamu calayhi dabeecadaha nabiga ma aysan ka mid ahayn qofkaasi qofkaas hadalkiisa inuu kala gooyo kama aysan mid ahayn. Sida dadka qaarkeed hadda waxa weeyaan qof sheeqo wato ama hadalkii asig wato yaa lasoo kala dhexgeliyo, waxaa la dhihi bal adaa wadatidee aan kaa soo dhexgale. Soomaalida saasay ku dhahay mugta, adaa wadatidee bal aan kaa soo dhexgale ay ku leeyihin. Markaase waxay ayaga rabeen bay sheegayaan. Maya, sifooyinka wan wanaagsan saas ma ah. Qofkan wuuba iloobayaabo hadalkii wanaagsanaa oo ka soo bixi lahaa markaad ka dhex geshid oo aad kala goysid meeshii u maraysay iyo boyntigii oo rabayba waaba kala iloobayaabo, soo maa ma wanaagsan. Marka nabiga dabeecadihiisana kama mid aha calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadihiisa waxay ahaayeen waa uu qofkaani ilaa oo dhammaysto uu u sugayay, markuu dhammaysto markaasuu hadlay. Ka soco waayahay. Wayatafaqidu kitaabka wuxuu ku shaqlaya wayatafaqadu oo ku shaqlaya, laakiin qaafka hoose dhig, wayatafaqidu wey. Tafaqud waxaa weeyaan baarbaarid. Wayatafaqidu asxaabahu waayahay nabiga asxaabtiisa buu baari jiray. Ay yas'alu saa kusii fasirayo, ay yas'alu caman gaaba minhum. Maanta majliska haddii la yimaado, ilan dadka mar walba asxaabtiisa oo usoo fadhiista wuu garanaya soomaa. Markii la yimaado oo dadkii wada yimaado lasoo wada xaadiro, wuu baarbaari jiray oo wuxuu odhan jiray, indhuhu warwareejinaya, markaas wuxuu leeyahay bal maanta yaa naga maqan? Markaasaa haddii qof maqan yahay, hebel baa maqan, iyo yaa ka warhaya, muxuu ku maqan yahay, saasaa la odhanayaa. Waa asxaabtii saasoo odhan jiray nabi sal ly slam. Wayabdulu likulli maa yaliiqu lahu min alaqwaal walafcaali wayuufiduhu. Wayabdulu waa siin jiray dheh, wayabdulu waa siin jiray likulli maa yaliiqu lahu, likullin mid kasta oo ka mid ah asxaabtiisu, maa yaliiqu lahu wixii u cunama ayuu siin jiray, waxa oo markaasi waay u qalma macnaha oo min alaqwaali hadalka xaggiisii ah iyo walafcaali ficilka ah, oo macnaha qof kasta darajoole moogtahay, qof walba darajadiisa waxa u qalma ayuu kula dhaqmi jiray. Waaya haddii waxa weeyaan qof iska caadi yahay, qof iska caadi ahaan ula dhaqmi. Haddii culimonimo u qalbo, culimonimadiisa lagula dhaqmi.
Haddii waxa weeyaan qof markaasi waxa weeyaan tolka ka dambeeyo, waxa weeyaan tolkii waxa weeyaan guddoomiyahoodii iyo waxagoodii u yahay, waa la xushmayni, sidii tolkiisa u xushmeeyaan baa loo xushmayni, soo ma? Waa kaasaa markaas qof walba waxa uu u qalmo hadal ahaan iyo ficil ahaanba saasuu kula dhaqmi jiray. Wayuufiduhum waayahay, wayuufiduhum woona u oofin jiray way, ay yucdiihim waa sii jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waa siin jiray weye, waa siin jiray. Walaa yunafiruhum mana uusan kala cirdayn jirin, ma uusan kala burin jirin, ma kala cirdayn jirin. Yamnacu lisaanahu camaa laa yacniihi. Nabiga calayhi salaatu salaam wax walboo maalaa yacni ah, hadal kasta oo aan loo baahnaynoo maalaa yacni ah, carabkiisa wuu ka mancin jiray oo wuu ka ilaalin jiray. Waxyaabaha maalaa yacniga ah in laysaga hadhadlo, waqti laysaga dhamay, waa laga fiican yahay weeye. Dhaqankii nabigana ma ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Wayukrimu waa darajayn jiray suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi kariima kulli qowmin, qoom kasta kariimkooda, qoom kasta midka sharafta lah oo ugu wanaagsan nabiga waa darajey jiray. Qoom kastaba mid ayaga agtooda kariimka ah ay doorteenay leeyihiin mogta, ama waxa weeyaan waa madax, ama madaxweyne ha u ahaado, ama guddoomiye ha u ahaado, ama suldaan ha u ahaado, ama waxa weeyaan ha u ahaado nabadoon ha u ahaado, adiga wax un ha markaasi ha u ahaado, qoom kastaba kariimkooda wuu karaamayn jiray subanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wacalayhim waayahay ma waayahay, wacalayhim yuwalliihi, wacalayhim yuwalliihi, wacalayhim qoomkaa dushoodane ee midkaa ayaga agtooda kariimka ku ah oo wax madaxda u ah, yuwalliihi kaasoo madax ooga dhigi jiray, kaasoo madax ooga dhigi jiray. Waayo Soomaalidu waa tan ay tidhaahda qofaan talin jirin haddoo taliyo, qofaan tegi jirin baa tegaya, soomaan? Waxyaabahaas maxay ka imaanaysaa? Qofkii talin jiray ya haddii waxabayaan laga tilaabsado, maalan qoomkaani intaysan isku imaanin dhibaato fara badan iska jirtay oo waxabayaan ay ama diintiiba aysan si fiican aysan wax u fahansaneen, ama waxabayaan casrigii iyo howlihii waxabayaan aysan la soconin, hoggaan bay iska lahaayeen, ha u xumaado ha u wanaagsanaado, qof baa hoggaan waxabay u ahaan jiray, soomaan? Maanta xoogaa haddii aynan casri iyo waxyaabo loo soo baxay amase diintii yaa la fahme la yidhaahdayo siyaasiyiin iyo waxbaa waxabayaan iyo waxbaa waxabayaan la noqdo haddii la yidhaahdo, qofkii waxabayaan madaxda ahaan jiray ayadoo waxabayaan aan la wanaagsanayn oo caqligiisii iyo waxagiisii iyo nidaamkiisii lagu socon jiray ayaa laga tegaya. Waxaa la leeyahay waxa ku aanan ku hadda cusub oo shala maanta lahaan oo waxabayaan la leeyahay xoogaa waxboo bartay ayaa loo dhiibayaa madaxtinimada. De dhibaatooyinka hadda jiro ayay ka mid tahay, soomaa? Laakiin dhaqanka wanaagsan ee nabigeena calayhi salatu salaam laga soo gaaray ma aysan ahayn weye, sidaas ma aysan ahayn. Qofkii waxaa weeyaan zamanu jaahili madax ahaan jiray oo tolkiisa ka dambeyn caqligiisii iyo waxagiisa lagu socday, maanta haddii uu wax fahmay oo diintii soo galay oo wax fahmay, haddee ninkii shalay asoo waxa weeyaan wax fahansaneen ama waxaa weeyaan aqoonta oo maxaa weeyaan ay ku yareed, haddii maanta aqoon yeeshay oo wanaagsanaaday, ya haddee gadaal in loo riixo waa dhibkeeday leedahay. Waxyaabaha hadda Soomaalida haysta ka mid tahay, soomaan? Nabiga calayhi salaam muxuu samayn jiray markaa? Qof waliba oo wanaagsan oo waxa weeyaan tolkiisa karaamo ku lahay agtooda, hadduu doono markaas gaal ha ahaado, hadda hadduu wanaaggii iyo diintii iyo wanaaggii oo qaatay, asigaasoo madax ka dhigi jiray. Shalayna aadsaa hoggaamin jiray, maantana asiga ayaa hoggaankii u qaban jiray, asoo madaxa uga dhigi jira wey. Ee gadaal waxa weeyaan soo mar adiga waxa weeyaan lama dhihi jiro. Ka socodhe waa yahay. Marka waxaan waxa weeyaan cid walbow wanaagga waxa weeyaan wuxuu ku jira aan leeyahay sida nabigeena calayhi salatu salaam samayn jiray. Qofkii la og yahay in waxa weeyaan tolka amase waxa weeyaan madax u soo ahaan jiray ama awoowayaashii iyo waxa weeyaan dadka wax soo ahaan jireen, dib ha loo raaco, ha la yidhaahdo waryaa waxa weeyaan waa tolka waxa weeyaan weligiisa waxa weeyaan soo hogaamin jiray, hoggaan uu ahaayo, waxa uu ahaayo waa kaasaa bal asigii xataa hadduu jooginoo bal tolkaas ayaa ka soo jeedo. Culimmada Soomaaliyeed way yaqaanaan, waa Soomaali haddaana waxa culimmadu way isticmaali jireen, culimmadu waxa weeyaan waa isticmaali jireenoo oo tolka waxa weeyaan waa la dhihi jiray reer hebel, Sheekh hebel yaa ka joog, reer aawo yaa ka joog, reer Sayid yaa ka joog, waa la dhihi jiray. Laakiin hadda waayadan dambo dee waxa weeyaan waxaa imaatay in laysku tunto Qof walba wuxuu ahaan jiray. Xataa hadda waxa kutubta waxaa weyaan waxay qorayaan xilligii nabigeena calayhi salaatu salaam, so Abubakar Sadiiq nabiga calayhi salaam, waxaan rabaa Abubakar yaanan ku dhihine, Sayidina Bilaal, Bilaal bin Rawaaxa, soo nin Afrikaana ma ahayn oo xabashi ah oo waxa weeyaan nabiga calayhi salaam mu'adinkiisa sooma ahayn. Cid kasta oo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan leh, cid kasta oo waxa weeyaan Bilaal ibnu Rawaaxa waxa weeyaan nasabkiisaba ku abtirsata ama waxa weeyaan ba sheegata, hee, in waxa weeyaan maanta mu'adinnimada waxa weeyaan aan ayaga waxa weeyaan loo daayo, ileen asal ahaan bay lahaan jireenoo waa xil nabiga calayhi salaatu salaam uu dooray oo ayagaa lahaa, in ayaga loo daayo. Maxaa u malaynaysaa qof walba wixii waxa weeyaan lagu karaamayn jiro oo lagu oqon jiray haddii loo daayo, maxaa u malaynaysaa? Wax badan baa hagaagi lahaa, ya wax badan baa hagaagi lahaa. Marka insha Allahu tacaala intaas waxa weeyaan mawduucii casharkeeni kama mid ahe, bal waan ka soconaya. Waa yukrimu, wuu karaamayn jiray nabigeena calayhi salaam kariima kulli qowmin, qoom kasta waa midkooda wanaagsan oo karaamayn jiray. Wa calayhim, midkaa asiga ah boo dushoodana yuwalliihi madax ooga dhigin jiray oo oga madax yeeli jiray. Majlisuhu, nabigu majliskiisu, majlisu cilmin, cilmi majliskiisuu ahaan jiray. Wa xayaa'in, wa majlisu xayaa'in, xishood, xishood majliskiisa ayuu ahaan jiray. Wa sabrin, waya sabr, wa majlisu sabrin buu ahaa jiray. Wa amaanatin, wa amaanatin dheh, wa majlisu amaanatin, fadhi, makaanu fadhi ammaankiisa ayuu ahaa jira weeye. Wamaa kaana mila dalika, wamaa kaana, waayo ma oosan ahayn, mila daalika, intaas masalkooda wax aan ahayn ma oosan ahayn weye. Sidaas unbuu ahaa jiray weeye, sidaas unbuu ahaa jiray. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama laa yuqaabilu axadan bimakruuhin walaa yajzi'u bisayi'ati asayi'ata. Inaan joojiyaara bal intaa wax yar intaanan ku daraya. Wa kaana wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama laa yuqaabilu, mid aan qaabilin buu ahay, axadan axad, bimakruuhin, wax dhiba kuma uusan qaabili jirin. Walaa yajzii bisayi'ati, xumaanna ma uusan ku bedeli jirin, asayi'ata xumaan, xumaanta xumaanta lagu bedelayo ma wanaagsana, ha la iska daayo. Suubanaha salawatu rabbi wasalaamu caleyh sifooyinkiisana ma ka mid aha. Anaguna inaan suubanaha ku dayanaa waxa weeyaan waayo Ilaahayna amraya aayadda Qur-aanka fii suurati Alxashri ku jira, ka raadsahe waaya halka ka raadsa wey. Walaakinahi kolkeed yacfuwa, nabiga wuu cafin jiray, wayasfaxa, wuuna saamixi jiray, wuu iska cafin jiray, wuuna iska masaamixi jiray waaye. Wama daraba biyadihi, gacantiisa ma uusan ku garaacin nabigeena shay-an shay qadun weligii, ilaa fi ljihaadi, jihaad mooye. Weligii gacantii qofna kuma dhufano, kuma uusan dil, ilaa inuu jihaad ku jiro mooye. Waaya mar haddii dagaal lagu jiro waxa weeyaan gacanta la laabo maayo de. Wakasaa weeye.
Assalaamu calaykum.
Wama dalaba cawrata axadin, axad cawradiisa ma uusan dalbin nabiga sal ly slam weligii axad cawradiisa ma uusan dalban, walaa damahu, dhiiggiisa ma uusan.
Fadlan haddaad Diini Channel ku cusub tahay, subscribe saar si barnaamij walba cusub kugu soo gaaraan.